Arrinka afraad oo cibaadada macaankeeda kuu sahlayo, kuu keenaya, waxa weeyaan an yastaxdira alcabdu ana maa yaquumu bihi min alcibaadaat laa tadiicu walaa tafnaa. In qofku soo xaadirsado oo uu dareemo oo uu qalbigiisa ugu sheekeeyo cibaadooyinkan uu gudanayo iyo salaadan iyo soonkan iyo sadaqadan iyo wanaaggan iyo khayrkan uu samaynayo inaysan dayacmahayn oo aysan dhammaanahayn, kamaa tafnaa kunuuzu ddunyaa wa amwaaluha wa ladaatuha, sida adduunyada kaydkeeda u dhammaanayo oo maalkeeda u dhammaanayo oo macmacaankeeda u dhammaanayo, acmaashaan inaysan u dhammaanahayn waa inaad qalbiga ku soo xaadirisaa. Bal yajiduha alcabdu fii yowmin axwaja maa yakuunu ilayh. Wuxuu helayaa oo ku xisaabtamayaa inuu u baxsan doono maalin aan maal waxba tarahayn, awlaadna aynan waxba tarahayn, qaraabana aynan waxba tarahayn, oo wax uu haysta aan la arag, inuu maalinkaa u baxsado oo maalinkaa uu u baxsanayo oo wax yar oo khayrii uunan ka dayacmahayn. Waa inuu qalbigiisa arrinkaa ku soo xaadiriya. Maalin baa sugahaya, inta kale way dhammaanayaan. Ninkee adduunyada ka tegoo maalkiisa qaatay? Aawa raggii maalqabeennada ahaa oo hebel ahaa oo hebel ahaa, oo annagoo xoolo haysanin oo aan waxba haysanin oo aan magac lahayn ayagu magaca lahaa, annagoo mansab iyo xil iyo midna aan haysanin ayagu mansab iyo madax ahaa, ayagoo kuwaani aynan telinahayn ayagu telinahayay. Meelihii ay fadhiisan jireen weli waa la fadhiistaa. Raggay saaxiibbada la ahaadeen waa la yaqaanaa. Hantidii ayagu ay maalgeliyeen oo ay dhiseen waa la harsadaa oo waa la joogaa. Waddooyinkii ay mari jireen waa la maraa. Geedihii ay ka talin jireen rag baa joogoo beddeloo ka taliya. Aawa raggaasi? Way tageen, mara cad oo karfana bay ka qaateen, wax raacayna ma aanan arag. Nin miyaan aragna daarihiisu ay raaceen, gawaaridiisu ay raacday, ahalkiisi iyo carruurtiisu ay raaceen? Ma aanan arag. Inay dhinteen waa la maqlay, waa la og yahay. Wax marka la isku yimaado warkooda soo qaadayana ma leh. Awalna waxay ahaayeen rag habeen iyo maalin arrimahooda laga sheekaynayo oo magacoodu suuqa ka shidan yahay oo ganacsigooda loogu imaanayo oo talinayo oo maamulaya ahaadeen. Halkaas ayay ku dhammaadeen. Meel dheerna maynan degin, deris bayna la yihiin, deris bayna la yihiin. Camalkan aad samaynaysid markaad og tahay xaaladdaasi markay ku soo martay inaad u baxsanaysid oo uu halkaa kula gelayo oo uu kula soo baxahayo oo jidka siraadka aad ku malaysid oo maanta ugu baahi badan tahay uu kayd aad maashid uu kuu noqonahayo, sidaa markaa qalbiga u soo xaadirisid, cibaadada way kuu macaanaanaysa, camalkaasi wuu kula macaanaanaya. Waxaadna ku didaalaysaa inaad sugtid baa ku didaalaysa. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay: yacmal min asaalixaati wa huwa mu'min falaa yakhaafu dulman walaa hadma. Qofkii sameeya camal saalixa asagoo mu'min ah ka baqi mahayo in laga nuqsaamiyo iyo in la dulmiyo midna ka baqi mahayo, ka baqi mahayo. Nuqsaan yar inay ku timaadda ha ka baqin. Haddii Ilaahay kuu aqbalay oo camalkaas lagu diiwaan geliyey, weligiis kaa nuqsaami mahayo, duugoobi mahayo, khasaarina mahayo. Khasaaro dambe uga baqi maysid, bangi Ilaahay buu kugu dhacay. Walidaalika nebigeennuna wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: daaqa dacma aliimaan, iimaanka dhadhankiisa macaankiisa waxaa dhadhamiyey man radiya billaahi rabban وبالإسلام diinan وبمحمد sala allahu calayhi wasalama nabiya. Saddex qofkii hela iimaanka macaankiisa waa dhadhamiyey qofkaa isaga ah. Man radiya billaahi rabban, qofkii Ilaahay rabbinimo oga raali noqda, cid kale aan rabbi iyo macbuud ka dhigan, Ilaahay buu ku kaaftoomay, cid kale u baahan yahay ma jirto. Ilaahay buu rabbinimo u qiray, asaguu rumaysan yahay inuu abuuray, arsaaqayo, cibaadadana asagu ku leeyahay ayuu rumaysan yahay. Wa bilislaami diinan, diinta islaamkana raalli buu islaamka wuxuu oga noqday diin ahaan, diin kale ma ogola, wax kale wakti ku lumin mahayo, islaamkuu ilaashanaya, waana kitaabkaa iyo sunnadaas siday u soo degeen ah, wax laga beddeli kara aan la arag. Dad baa waxay u hanqaltaagayaan dhaqamada gaalada inay qaataan, bal inay horumar ku gaaraan, iimaanka macaankiisi baynan haysanin. Kuwa ilmahoodii gaaladii u geynahaya, adduunyay la raadinayaan, wixii ugu macaanaa oo iimaankii ah bay ka kaxaynayaan oo ay ka fogaynayaan. Markuu meeshii tago, iskuulkii wuxuu la dhiganayaa gaalo, waxa wax u dhigahaya gaalo.
Hadalka lagu hadlayaa waa kufriyaad, dalaalaad iyo baadi baa lagu hadlayaa. Asaguna habeenkii wuxuu isku dayayaa inuu yidhaahdo Ciise ilaah ma ahan, Ilaahay baa ilaah ah. Saakana waxaa loo soo dhigay iskuulkii Ciise waa ilaah baa loo soo dhigay. Ilmaha saqiirka ah intaa leeg aabbaha kaxeeyey oo geeyey, muxuu ka kaxeeyey? Muxuuse u geeyey? Wuxuu ka kaxeeyey wax adduunyada aan suuqa laga soo iibsan karin, Ilaahay inuu ku siiyo mooyaane, dhaqaale aan lagu heli karin. Waa iimaan, waa camalkii saalixa ahaa, waa meeshii muslimiintu ay joogeen, waa meeshii cibaadada iyo khayrku u yaallay ayuu ka kaxeeyey. Waa la haajiray, wuxuu la raadiyey nolol adduunyo. Markaasay hadhowta asagiiyo fara bannaan baa soo laabanaya oo marada bitinayo, gacanta taagayo, odhanahaya: ilmihii waan ka soo tegey, waxay soo raaca waan waayey, wiil baan keenadoo ayaan baa halkaa ku hayo, waa cararo, wuu laabtay, dib dambe waa u soo laaban diiday. Aniguna meeshii waxa weeyaan nolol dambe iyo joogis iima leh. Wuu soo laabanaya. Hadday badbaadaan kuwa aad dhashay oo aad geysay, kuwa ay ku dhaleen meesha ma badbaadayaan. Luqadoodii waa beddelan tahay, dhaqankoodii way beddelan yihiin, deegaankoodii waa beddelan yahay, dariskoodii waa beddelan yahay. Wixii ay ka caado yeesheen oo ay ku dhasheen oo ku koreen wax ahayn ma aqbali karaan. Meesha ay joogaan waddan muslim ma aha. Waxa weeyaan ilmaha noocaas ah waalidkaas Ilaahay hortiisa waa la weydiinaya, waa la su'aalaya. Yaan laga kaxayn khayrka iyo iimaanka iyo macaanka xalaawada iimaanku uu leeyahay, yaan laga kaxayn. Alxayaatu ayiba ayay haystaan hadday Ilaahay yaqaanaan subxaanahu wa tacaala. Arrinka labaad saddexaadi waxa weeyaan wabimuxamadin sala allahu calayhi wasalama nabiya, wabimuxamadin sala allahu calayhi wasalama rasuula. U qira Nebi Moxamed inuu rasuul Ilaahay yahay, oga raalli noqda. Wuxuu Ilaahay rabbinimo oga markuu oga raalli noqday, diin ahaan marka la yidhaahdana islaamnimu raalli ka yaha bas. Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam rasuul Ilaahay u soo diray inuu yahay ayuu uga raalli noqday. Qofka kuwaasi qalbigiisa ay ku kulmaan, iimaanka macaankiisa ayuu dhadhamiyey. Waa inaynu marka ku dadaalnaa sidii iimaankeennu u siyaadi lahaa, Qur'aanka akhriskiisa, istikfaarta iyo toobadkeenka, sadaqada iyo khayrka inaan la baxno. Arrinka waa in aad iyo aad ugu dadaalnaa.